Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Shalay oo taariikhdu ay ahayd 7da bisha Sebtembar sanadka 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale, oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweynaha ka ahaa. Waxaa arintaasi ay dhalishay buuq, iyada oo qaar ka mid ah beelaha Muqdisho dega ay arrintaasi kasoo horjeesteen, islamarkaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliileen magacaabista uu mar kale gudoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay Yuusuf Madaale. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonaa, yaa saxsan, ma beelaha mise madaxweynaha? Maysan ahaynse madaxweynaha in loo daayo shaqadan? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir waxaa u magacaabay Yuusuf Madaale oo horey usoo noqday. Xilligii uu Farmaajo imanayay ayuu ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan filay waxaa bedelay Tabit. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa ninkan xisbigiisa ragga ugu dhowna wuu ahaa. Mar kale hadda la soo celiyey, magacaabisiisa seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaam ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Magacaabista Madaale waa soo dhaweynaya horta, waana u hambalyeynaya xilkan. Waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo. Wax la isugu hambaliyeeyo xil ma aha, wax la isugu duceeyo in maarata Ilaahay uu ha Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay uusan ku ceebaynin, Ilaahay uu maaragtay to waafajiyo xaqa ummadda uu u adeegahayo si Cadaalada.
Laakiin dadku waxay jecel yihiin.
Haa, dadku waxaa kursi baa ka cararay, dadkii bahal kursi la yidhahdaa ka cararay.
Kursi baa ka Aad iyo aad.
Marka intaa kadib waxaa weeyaan Madaale ama Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf baa la yidhahdaa ninka, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Marka sheekhu waxay ka hadhay markii gudoomiyaha gobolka laga dhigay.
Yuusuf Haa, sheekhi bay ka reebeen gudoomiyihii booska sheekha.
Maadaama siyaasadda gala.
Haa, iyo geliyaan. Waxaan leeyahay marka horta magacaabista Sheekh Yuusuf waa mid maaragtay dee lasoo dhaweeyey marka laga hadlayo dhinaca waxqabadka iyo howlkarnimadiisii iyo khibradda aqooneed ee uu leeyahay ee xilkan uu maaragtay hore uga soo qabtay, iyadoo wax badan la fiirinayo, inkastoo dee qofka bini aadamku uusan dhaliil maaragtay waayeynin oo mar walba ay jirayaan dhaliilo iyo maxaan ku dhahay to eedeymo dhinacyo badan ka imaan kara, haddana waxa weeyaan waa shakhsi ku habboonaa yaa la dhihi karaa xilligan, oo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisuba ay u saamaxayaan in mar kale xilkan culus dusha loo saaro, la yidhahdo uma 3 milyan ah hogaami oo maamul oo maxaanku idhahdaa to u shaqee amnigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhismahoodii iyo wax walba ka shaqee in la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa mid kolley xilligan la dhihi karo waa suuragal oo isna waa ka maaragtay to ka bixi karaa oo waa kasoo maaragtay bixi karaa, kasoo dhalaali karaa shaqadaas. Marka waxaan leenahay Allah ku asturo.
Waa dib markii loo milicsado, maadaama uu markii labaad tahay, xilligiisii hore waxqabadkiisii iyo rajada hadda laga qabo.
Dee horta xilligiisii hore Muqdisho sida ay maanta tahay mayna ahayn, oo xilliyo waxaa jiray dee xilliba xilligii uu burburka uga dhowaa dhibku waa ka badnaa. Dadkuna uma carabisnayn nidaamka dawliga ah, oo maxaa dad ka soo baxaya waxay ahaayeen dee xabaala ka soo baxayo kale. Waabaa ninka la dhihi jiray Tarsan, waxaan u malaynaya hadda inuu yahay gudoomi safiirka Soomaaliya.
Kenya.
Haa, yaa 2011-kii ma waxay ahayd xilliyadaas waxaa laga dhigay iyo 12-kii adu xilliyadaasay ku beegnayd, yaa waxaa laga dhigay gudoomiyaha gobolka Haa, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho ah.
Shariif.
Isagii iyo wuxuu ka mid ahaa Tarsan dadkii ugu dhawaaqa badnaa, ugu qaylada badnaa ee xilliga Cabdulaahi Yuusuf ee urur maxaan ku idhahdaa magac qabiil wata. Isaga iyo injineer Yariiso, Allah u naxariista, iyo group bay ahayn, haag wax noocaasa la dhihi jiray aan u malaynaya, oo mucaarad ku ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Markii Cabdulaahi meesha ka baxay, gudoomiyaha gobolka Banaadir buu noqday, qayladiisii buu ku helay mogta. Dadkii iyo isagii yaa isfahmi waayey. Maalinkii dambe uu BBC da soo fadhiisay, maaqaan meelay ahayde, markaasuu yidhi meeshan dadka ku nool ma aha yacni.
Sida la moodahaye meeshan waa wax kale. Yani wax hadda anigu aan habboonayn inaan halkan ka sheego yuu dadkii gobolka Banaadir yuu ku sheegay. Marka isaga oo ka hadlaya yani sida wax ay u jiraan iyo qaabka wax u socdaan iyo bulshadan waxa lala maagan yahay ee aan nidaam dawliya, kala dambayn iyo nidaam shaqeeya oo ummaddu ay ku kala socoto, yani iyo sida aysan waxaas uguba jeedine nin waliba uu maxaanku wixiisa degta ugu wato oo isagu sharcigii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhanba intiisa uun ku kooban, isagaa sharciisu ah, isagaa maxkamadiisu ah. Qofka waxaa weeye isagaa maxkamad saaraya qofku, kadibna maxkamadiisu wixii ay ku xukunto yuu ku fulinayaa. Marka yacni nidaamkii duurjoogta yaa ka jiray oo sida loo kala xoog badan yahay baa wax loo kala qaataa moogta duurjoogta. Yacni xilligaas waa laga soo gudbay, haddana xilli kalaa la yimid, haddana xilli kalaa la yimid, haddana maanta xilli ku habboon oo wanaagsan bay maraysaa dadka. Marka waxa weeyaan ma aha in dowladdu ay wax ka bedelayso inta badan. Dowladdu keliya iyadu waa qaa'id weeyaan, laakiin dadka ayaa u bislaanaya oo fahmaya oo caqliyan u koraya oo system ahaan iyo nidaam ahaan u koraya oo maxaanku idhahdaa to soo fahmaya wanaagga ay dowladnimadu leedahay iyo maxaanku idhahdaa to dhibka ay leedahay waxaan la yidhaahdo dowlad la'aantu. Marka maanta xilligii hore marka loo barbar dhigo, xilli adag, qallafsan, dhibku uu ka badnaa intan, dadku aysan aad u fahansanayn, maxaanku idhaahdaa to waxyaalo fara badan yee ahayd. Wuu la soo xarbiyey, wuu ka soo baxay. Dad maanta toosan, hagaagsan, nidaamkii dawliga ahaa u bisil, u hogaansamaya shuruucdii dalka, dhaqankii dawliga ahaa fahmay oo maalinba meel soo marayay yuu maanta garwadeen u noqonayaa. Dadkaasa waxaa la rabaa inuu marka ka wada dhigo isagu kuwo sharcigii ku istaaga oo u istaaga sharcigii, iyagu difaaca iskuna difaaca, dowladnimadii iyagu difaaca iskuna difaaca, dowladnimadii iyagu ilaashada iskuna ilaaliya. Nidaam marka toosan, canshuurihii si maaragtay fiican loo qaado, loo bixiyo. Dadku keliya hadda waxay rabaan hoggaan suuban oo aan ahayn kii hore oo kale. Dalku wuxuu soo maray kadeed, wuxuu soo maray karaahiyo, yacni sanadihii lasoo dhaafay meeshii uu isagu kaga tegey yaa dib loogu celiyey waxyaalo badan, waxyaalo badan, wixii oo dhan baa marka insha Allahu tacaala.
Isaga marka rajaynta laga qabaa inuu
Isagu waxaan u arkaa hadda inuu wax badan bedeli doono.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan bulshaday ku xidhan tahay, far keligu fool ma dhaqdo. Isagu waa shaksi bulshada Muqdisho oo soo gubatay, xoogaa nidaamka macaankiisiina dareemay, yuu hadda garwadeen u noqonayaa.
Wuuna yaqaanaa.
Isagaa laga ha wuuna yaqaanaa, waa meeshuu ka soo baxay dee, waa meeshuu ku dhashay, u dhashay, ku dhaqmay, haddana uu madaxda ka yahay. Isagaa marka waxaa laga rabaa in uu maaragtay wax badan uu ummadda u horseedo.
Aad iyo aad.
Ukaasa.
Waag magacaabisiisa waxaa ka dhalatay buuq oo beelo Muqdisho degan baan arkay iyagoo waxa weeye aad u qeyliyay oo arrintan aad u diidan.
qaali haya
Xilligii Farmaajo uu wax magacaabayay, ama ha noqoto Cumar Finish ama ha noqoto ninkii ahaa Thaabit, qayla noocana ma jirin.
Thaabit.
Qaylan hadda maxay tahay?
Ya horta waa iska nasiib daro, qayladay ku darartaa moogtahay Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nin walba qayladaas wax ku dhacsanayaa, laakiin waxaa dhib ah yacni in hoggaankii dalka taladii faraqa lala haysto oo qolo waliba ay rabto in iyada sida ay rabto loo yeelo. Dowladnimaduna sidaa uma shaqayso. Marka beeshu xaq bay u leedahay inay cabato. Beeshu waa xaq inay wixii ka maqan ee ay u aragto inuu ka maqan yahay Inuu ka maqan yahay inay raadsato, laakiin qaabka wax loo raadsanayo yaa aniga yaa ila kala duwan.
Micnaha iyagaa hunguriyeynaya.
Teeda kale waxani Axmedoba wuxuu dhihi jiray moogtahay, kugusan kugusan baa ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Haddana wixiis waa igusan igusan.
Aad iyo aad.
Waagii hore kugusan kugusan buu yaqaanay, hadda igusan igusan. Hadda waxaa weeyaan marka hadalkaa anoo tix raacaya, markii walaalkaa wax loo dhiibo inaad ku qanci karto ood xilligaaga iska sugto way fiican tahay, sababtoo ah dee qofka bini aadamka ah ee kursiga ku fadhiya wax maaragtay yani uu reernimo ku tarayo qof kale ma jirto. Keliya waa ninku waa reer hebel unbaa looga jeedaa. Kan aad ka cabanaysaa laga yaabaa inuu kaaga fiicnaado. Marka waxaan dhihi lahaa beelaha iyo bulshada, gaar ahaan beesha Galmaax Yunis oo waagii horena sidan oo kale u qayliyeysay markii Xasan Sheekh uu maaragtay magacaabay. Weliba waxaan filayaa kii uu magacaabay inuu isla kan ahaa oo markii Mungaab laga qaaday.
Mugaab markii laga qaadsaa ku xigay.
Haa, sidoo kale u qayliyeen oo u dhawaaqayeen beesha Galmaax Galmaax Yuunista. Marka uun la magacaabo Madaalo soo baxaysana waa wax kale moogtahay, laakiin haddee wixii meel ma jiro. Haddii Daa'uud la siiyo maanta, berrina Galmaax baa la siini, wax dhibaho ku jiraahay ma jiraan. Haddii maanta Galmaax la siiyana, berri ka kalaa la siini. Marka wax hadda sii buuran oo walaalaheed ay u quuri weydana ma aha. Hogaanka dalkana waa inuu cadaalad sameeyo oo beelaha isu dheelitiro oo uu ku maaragtay wax badan ka fiiriya. Waa wax iyadana meesha ku jirto in lagu xushmeeyo, ile waa hogaankii dalka. Hadhowna haddii la rabo ha lagu eedeeyo, laakiin hogaanka dalka inaan maaragtay carqalad lagu abuurin oo aan lagu noqonin jillaafo iyo qabqabsi iyo dhibaato. Yacni ninkii Soomaaliya madax ka noqda isaga dhib in ku filan farquu ku wataaba, laakiin reer Muqdisho inay ugu horeeyaan yacni inta badan ma fiicna. Farmaajo fursad bay siiyeen, tii Farmaajo kale ha wada siinine nuskeed siiyaan leeyahay Xasan Sheekh. Sababtoo ah markii Taabit la magacaabay lagama qayliyin, markii xilka laga qaaday ee furayaasha isaga oo weliba si ihaano ah oo maaragtay sii liidata looga qaaday oo xataa loo ogolaan waayo inuu waraaqihiisii iyo wixii isaga shakhsiga u ahaa uu kala baxa meesha loo ogolaan waayo, inta la yidhi furaha qadaadka laga rarbaaxay, yacni lagama qayliyin. Markuu magacaabay Cumar Finish oo dhib mooyaane wax dheefa aan Banaadir la imaanin, sideedaba Cumar Finish iyo maamulkiisii maamulkii ugu liitay taariikhda gobolka Banaadir ee soo maray yaa anigu u aqoonsanahay, ee dadkiisii intuu u shaqayn lahaa iyaga ka shaqeeyey.
Kii habeen intuu dabaaldegay waxqabadkiisi.
Wax uu qabtay, maxaan qabtay buu yidhi.
Ma daawanin, laakiin xaflad baan arkayay.
Taa nin walba xafladda waa dhigan karaa.
Laakiin wax qabtay baa lagu tilmaamaa.
lacagtii loogu talagalay Maya, anigu waxa uu qabtay ee gobolka Banaadir uu qabtay fiiri.
Caliyar nin qaad badan oo ummadda u shaqeeyey.
labo iyo saddex iyo Waa saaxiibkii isaga raggii isla qaraabanayay. Garan. Marka wixii uu qabtay Banaadir bay ka muuqanayaan. Anigu ma duudsinayo mana dul eeg. Jacfar ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Dayniilu ahaa, soo ma ahayn? Haadhe.
Ee hadda baarlamaanka.
Haddana waa xildhibaan baarlamaan, waa salaamaya isaga iyo dhammaan xildhibaanada kale. Yacni isagoo guddoomiyaha degmada Dayniile ah wixii uu qabtay Soomaali oo dhan baa ka markhaati kacaysa.
Degmadaas.
Degmada Dayniile ah, soo garan. Guddoomiye Cumar Finish magacii way ka bedeleen moogta, Cumar Finish bay u bixiyeen.
Marka hore Finish buu ahaa miya?
Cumar Finish buu ahaa.
Marka waa Finish bay ahayd.
Finishkii baa yani waxay dhaheen Haddaan finish dhahno almaa durba finish maaragtay markaa aan ka bedel.
Finish. Waa la hagaajiyey.
Ha, magacu ma fiicna dhaheen, wax soo gaabanayu marka yuu tusaaley marka.
Aad iyo aad.
Xilligan adiga markii la yidhaahdo wax qabadkiisa way soo baxaysaa. Hadduu wax badan qabtayna waa ugu hambalyaynaynaa, hadduu wax dhexdhexaada qabtayna hambalyaan leenahay, hadduusan waxba qabaninna waa la arki doonaa mar walba. Laakiin muhiimadda waxay tahay, anigu sida aan u arko, in maamul siyaasad ahaan aan ka turjumaynin shacabka gobolka Banaadir ee dana kooxeed ka shaqeeya una shaqeeya inuu ahaa kiiba hadda meesha ka baxay. Kan hadda yimidna waxaan uga digaynaa oo aan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa inuusan noqonin maamul Villa Soomaaliya ay leedahay oo ay ku shaqaysato, ee uu noqdo maamul gobolkan amnigiisa.
Aad iyo aad.
Muqdisho amni maanta kama jiro. Muqdisho maanta canshuurtii hoos bay u dhacday, dhaqaalihii iyo amnigii mar hadday hoos u dhaceenna dee magaaladii meesha way ka baxaysaa. Waa in marka intiiba uu soo celiyo xasilooni, kala dambayn, ciidan amni oo ka amar qaata oo gobolka Banaadir u gaara. Waxaan hay-adihii ammaanku ay isku wada dhexmilmeen ee aan la kala garanaynin nisadii gobolka Banaadir iyo tii magaca qaranka wadatay iyo tii degmada Hodan wadatay aan la kala kasaynin, waa in la kala saaro, waa in la kala nidaamiyo, waa in maxaanku idhahdaa ay tahay hawsha si dowladnimo loo dhexgalo oo lagu hagaajiyo, mas-uul walbana shaqadiisa looga dambeeyo.
Aad iyo aad. Aad.
Xasan Sheekh iyo Xamsi iyo kooxdoodana waxaan leeyahay, maamulkan gobolka Banaadir ee la magacaabay u madax baneeya howlahooda, yaan lagu faragelinin. Waa run, Muqdisho waa caasimadii dalka, laakiin haddana Muqdisho xaq waxay u leedahay inay yeelato maamul iyada u gaara, oo sida ay Puntland maamul u tahay Banaadir maamul u noqdo, oo sida ay Koonfur Galbeed u tahay ay u noqoto, oo Jubbaland say u tahay ay u noqoto. Waxaa kaloo xasuusin lahaa shacabka reer Banaadir waxa ay dowladda dhexe ugu jujuubnaadaan anugu ma garanayo. Xuquuqda ay maamulada kale leeyihiin waxa gobolka Banaadir u diidahaya ma garanayo. Hal maamula oo gobolka Banaadir laga talageliyey ama reer Banaadir ama dowladda dhexe laga talageliyey dhismihiisa ma aanu jirin.
Puntland baa dhisantay, Galmudug baa dhisantay, Jubbaland baa dhisantay, Koonfur Galbeed baa dhisantay, Hirshabeellaa dhisantay. Dowladda dhexe waxay wax ka dhistay waxaa jiraan u malaynayaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, inta kale oo dhanba way ka horreeyeen ama iyagaa is dhisay. Sidaas si la mida shacabka Banaadir waa inay ku dhiiradaan iyaga oo ka shaqaynaya masaalixdooda iyo danahooda inaanay dowlad dhexe waxba weydiinin. Xasan Sheekh aysan ka sugin maqaamka gobolka Banaadir iyo wax maqaam la yidhahdo ma jire, maamulka gobolka dowlad goboleedka la yidhaahdo Banaadir State waa inay iyagu dhistaan oyna cidna ku maaragta ixtiraamin. Arrintaana waa inuu hormuud ugu noqdo Madaale. Waxaan leeyahay Madaale, ka shaqee gobolka Banaadir sidii state buuxa oo la mida stateyada Soomaaliyeed Uu u noqon lahaa.
Uu noqon lahaa.
Sababtoo ah ma jirto bulsho loo dhisay maamul iyadaa dhisatay. Axmed Madoobe muxuu ku dhistay kiisa?
Reer Banaadir ha dhistaan.
Ha dhistaan. Axmed Madoobe soo isagu ma dhisan reer Jubbaland? Xasan Sheekho rafanayo, dagaalamayo, waa warayda ku hayo cir iyo dhul meel walba intuu maray asoo taagan baa la dhisay. Markii dambena kasoo qayb galbaaliyay, madaxweynuhuna waa Axmed Madoobe. Sidaasi la mida idinkuna maamul idinku aad leedihin inta dhisataan, markaad dhammaystirtaan Xasanna ugu yeedha, ku martiqaada. Muhiimaddu waa intaa, dadku waa inay iyagu tashadaan. Banaadir markaa way ka baxaysaa dullinimada ay ku nooshahay. Waxaa la rabaa marka arrintaa inuu ka shaqeeyo ninka lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Laakiin Taabi Bakeer arrintaas ku yirda sokiya
Ha, isagana ha la kacdo. Marka isaga la kacdo, ka ku xiga waa laga ogolaan. Shacabka Banaadir waa inay helaan xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin, ma aha in lagu duusiyo oo lagu dulmo. Fiiri, Farmaajo wuxuu yidhi 13 xildhibaan baan siinayaa buu yidhi.
Awey?
Xaggey aadeen mowji?
13 aqalka sare.
Haa, caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo mowj inayna suuragalayn waa saddex waxay leedahay, saddex xibnood bay leedahay oo aqalka sare ah.
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimaddu ma aha taase, waxaa muhiimadda ah in gobolka Banaadir dhowr iyo tobankiisa degmo, 16 degmo ka kooban yahay u malaynaya, 17 meelahaase, in degmo weliba ay yeelato baarlamaan iyada u gaara, golo deegaan iyada u gaara oo ay soo doorato. Golayaasha deegaanku inta isu laga soo doorto, waxaan ujeedaa yani degmo walba saddex xildhibaan baa laga soo dooranaya. Baarlamaanka waxay yeelanaysaa Baydhabo oo kale ama ka Puntland oo kale yeelanaysaa. Baarlamaankaasaa marka hogaamiyihii ama madaxweynihii stateka isaguna sii dooranaya qaab kale oo marka degmo walba canshuurta ay qaado, waxa iyadu ku leedahay iyo wixii stateku ku leeyahay iyo wixii qaranku uu ku leeyahay, saddexdaas loo kala qaybiyo. Laakiin waxaan isku dhexqaadka ah ee Villa Soomaaliya looga wada shaqaynayo Muqdisho wax soconaya maaha. Marka gudoomiye Madaale waxaan leeyahay statekii Banaadir dhis, haddaadan dhisayninna isaga tag.
Aad u mahadsan Jaamacadda wadael. Qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, nabadgelyo.